Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. War deg degah ayaa haddana soo gaaray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la weeraray oo lagu weeraray daroon. Hadda waa madaxtooyada Soomaaliya, waa gurigii dalka Soomaaliya laga xukumay ayaa lagu weeraray diyaarad daroon ah oo qarax ku xiran yahay. Diyaaraddaa daroonkaa ma la soo riday? Maaragtay qaabkeeda, xaaladda caawa madaxtooyada ka jidha, qaabka madaxtooyada loogu kala cararay, xogtaa waa idiin hayaa. Sidoo kale war kale oo hadda isoo gaaray ayaa sheegayo waa dhacdadii labaad oo magaalada Muqdisho ka dhacday isla caawa. Nin la yidhaahdo Idris Alteese oo ka mid a dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah ayaa asna dhex galay ciidamo israsaasaynayo, kadibna wuxuu ka cararay baabuurkii uu watay, meel derbi ah ayuuna madaxa ku dhuftay. Ciidamadii isdagaalahayey ayaana mooday baabuurkaasi inuu yahay baabuur qarax sida. Haddaba xogta baabuurkaas iyo dhibka uu geystay iyo faahfaahintaba waa idiin hayaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaana rabaa inaan isbarbar dhigo. Dad badan baa waxay lahaayeen maaragtay Puntlandna deegaanadeedii bay xoraynaysaa, Xasan oo doonayo inuu doorasho qof iyo coda uu dalka ka qabtana madaxtooyadiisiibuu seexan la'ya. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, habeen wanaagsan. Ciyaar ciyaar caawa uma soo kicin. Qodobkeenna koowaad oo aan rabno inaan ku horumarno, sida warku u kala muhiimsan yahayba, magaalada Muqdisho caawa xaaladda ka jidha. Madaxtooyadii Soomaaliya caawa waa lagu kala cararay. Cid caawa ku hooyanayso madaxtooyadii Soomaaliya ma jirto. Mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay Soomaaliya waa laga saaray madaxtooyada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinkaga warramo sheekada daroonkan. Jaalayaal, sidaan ogsoonnahayba, labadii maalin ee u dambaysay waxaa laga digayey daroon qarax ku xiran yahay oo lala beegsan doono madaxtooyada Soomaaliya, lana doonayo in lagu dilo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa maalmahaasi suuqyada ku jidhay, madaxtooyada, guriga baarlamaanka, kan ra'iisul wasaaraha iyo aagga maaragtay madaxtooyada u dhowba, cabsi fara badan ayaa dadku qabeen. Dadku waxay fiirinayeen hawada sare iyo guux bay dhegaysanayeen. Intaasna waxay ka cabsanayaan waa argagixisadii maaragtay la rabay in la iska xoreeyo oo dalka laga badbaadiyo oo Xasan loo doortay ayaa looga cabsanayaa madaxtooyadii. Bal ka warran shacabka Muqdisho maxay ku nool yihiin, maxay ku nool yihiin? Marka waxba faahfaahintaas dambe dib baan ka geli doonaaye. Caawa waxaa la arkay madaxtooyada, gaar ahaan gurigii uu Xasan Sheekh Maxamuud deganaa, diyaarad daroon ah oo dul taagan. Arrintaa markii ay dhacday, ciidankii meesha joogay oo dhan baasasay, xabadaa isqabsaday, rasaas badan baa la riday, qori dhishiikaa baa lagu rida diyaaraddii iyadoon la soo ridin. Hadda fiirso, warkay waa ku dhaco, iyadoon la soo ridin, hal xabadana aan lagu dhufan ayay dib ooga noqotay meeshii. Bal ka warrama Xasan iyo ninka la yidhaahdo Siciidani, farqiga u dhexeeya ciidamada Siciidani ama maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, farqiga u dhexeeyaan kuu sheegaya. Ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigayeen daroon qarax wadda oo ay furfurayeen. Ciidamadii Soomaaliya ee madaxtooyada joogayna waxay soo ridi waayeen hal daroon oo hawada weliba joog hoose ku soconaysay oo dul taagnayd guriga uu madaxweynuhu deganaa. Ku dhowaad 3000 oo xabadood baa lagu riday, hal xabadana waa la heli waayeen. Bal ka warrama ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee halka daroon caawa xabadda ku dhufan waayey iyo wiilasha geesiyaasha ee reer Puntland ee diyaaradda hawada ku jidha ee daroonka inta gacanta ku qabta furfuraya oo qaraxa ka furayey. Raggaasu maaragtay xaggee kala joogaan? Isku tababar maaha, isku tayo maaha, isku qadiyad maaha. Taasay ku tusaysaa. Sidoo kale farqiga u dhexeeya baan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani. Dani wuxuu ma aragtay in ka badan 200 ama 300 oo diyaaradood ayaa ciidamada Dani ay dhulka soo dhigeen, halka ciidanka Soomaaliya ay hal daroon dhulka soo dhigi waayeen. Sidoo kale Xasanna, Xasankii lalahaa waa dal xoreeye, dal xoreeyey leeyihin. Bal iisoo sheega, ma Dani baa dal xoreeye ah Mise Xasan baa dal xoreeya? Ma ninka caawa gurigiisii hooyan waayey oo madaxtooyadiisii ka cararay yaa oo cabsida ay ka jidho ayaa dal xoreeya ah, mise ninka buuraha argagixisada oogu dhacay oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay guryihii argagixisadu ay deganayd ee cabsidu ay ka jidho? Balday Puntlandna waxay argagax gelinaysaa guryihii iyo hogaggii ay argagixisadii ku dhuumanaysay. Argagixisadii koonfurtana waxay cabsi gelinaysaa madaxtooyadii iyo guryihii ay deganaayeen madaxda Soomaalida. Bal arrintaa fiirso. Maanta tusaale yar baan ku siinayaa. Caawa waxaa cabsi darteed looga baxay madaxtooyada Soomaaliya, soomaa? Dowladduna maxay wed? Waxay weday doorasho qof iyo coda oo walaalow guryihii aad deganaydeen ayaad nabad ku joogi weydeen ood cabsi ooga qaxdeen oo cadowgu inta dhan walba nooga adkaaday bay maanta waxay isku dayayaan in ay guryihii madaxda ugaarsadaane. Dadka masaakiinta miyaad rabtaa in la dhibaateeyo? Ninka wuxuu yidhi anoo hooyan waaya la iisoo harsaday buu yidhi. Bal ilma adeeryaalow u fiirsada. Waxaa lagu leeyahay madaxtooyadii Soomaaliya cabsi darteed caawa waa lagu kala carara baa lagu leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay waddanka amni baa ka jidha, dowladdu doorasho qof iyo coday qabanaysaa, intaasoo kun oo dad ah ayaa laysku keenaya. War adinkiibaa kafeega maaragtay amni ku cabbi waayey oo amni ku waayey oo maaragtay bahalka ku waaye, ma dadkan masaakiintaabaa tahluukaynaysaan? Dowladdii marka ciddii qof iyo cod ka sugaysa, anuu kama sugayn, ciddii qof iyo cod ka sugayso iyo inay amni iyo dal xoreeye iyo nin gurigiisii xoraysan la bay ku leeyihiin dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal al. Waxaan maqli jiray carabow ilaa a ma tiraahdid, carabow ilaa a ma tiraahdid. Qofku wuxuu doonu dhihi karaa. Aniga laftirkaygaa inta halkaan fadhiistaan waxaan oran karaa waa biibaa, sababtoo ah afka waa ka karaa, laakiin ma biibi karo. Xasan dal xoreeye waad odhan kardhaan, laakiin dal xoreeye maaha. Gurigiisuu xoraysan waaye. Dal xoreeye in la yidhaahdo waxaa mudan Siciidani baa mudan, iyo cid walba oo deegaanadooda xoraysanayso ayaa mudan, iyo nimankaa Xawaadle. Alla ilahe, nimankaa Xawaadle oo geesiyaashaa oo argagixisada la dirirayo deegaanadoodii xoraystay iyo maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland iyo Xawaadle unbaa dal xoreeyayaal la odhan kara. Cid kale oo la odhan karo ma jirto, sababtoo ah ninka gurigiisii, ninka dabadiisii difaacan la iyo aqalkiisii iyo meeshii uu ku sax hal daroon baa madaxtooyada soo histaagtay, caawana waa la soo ridi waayey. Berri bay imaanaysaa. Haddaad daroonka soo ridi weydeen, hadda berri bay iska imaan. Waa ibtilo. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa, waxba ku dheeraan maayo, waxba ku dheeraan maayo. Caawa dhacdada kale oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo ku tusayso inaan Muqdisho amni ka jirin, xilligaanna aan la isku hallayn karin, ayaan rabaa inaan kuu sheego. Nin la yidhaahdo Idris Alteso oo dhallinyarada baraha bulshada oo dhinaca Facebooka dhallinyarada isticmaasho ka mid a, dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay inuu caawa gurigiisa ka soo baxay. Baabuur uu watay oo marayey xaafadda Waaberi ee magaalada Muqdisho, isagoo wato gurigiisa u socda ayaa hortiisa waxaa isku rasaaseeyey ciidan ka tirsan dowladda. Rasaastii markii ay dhacday, Idris Altesana waa nin qurba joog oo naftiisa jecele, baabuurkii oo soconayo oo duulayo ayuu daaqadda iska jaray, ilaa naftiisa wax ooga muhiimsan ma jirin. Ciidamadii israsaaseynayey waxaa soo dhex galay baabuurkii Idris Altese uu watay oo ordayoon ciduna wadin. Derbi halkaanuu madaxa ku qaaday. Ciidamadii waa kala carareenoo waa naxeeno, waxay is dheheen alla ilahe baabuur qaraxa ayaa idin soo galay caawa. Ciidankii markay kala carareen oo cabbaar kala joogeen oo difaaci laga joogo, yaa la yidhi warbale naga weyn baana soo dhex gashay, aanu hubinna baabuurka muxuu sidaa. Waa la fiirshay. Kuwa marka arkayey baa sheegay, war nin baa baabuurka ka cararay yidhi, war ninku yuu yahayo waa daba ordeenoo inay ninkii dilaan bay damceenba, oo waxay dhaheen qarax buu wada. Sidii loo cayrsanayey meel meheradu galo ay badbaadiyo yidhi Idris baana, war maxaa kugu dhacay? Ciidamaa isdagaalay, anna waan ka soo cararay baabuurkii. Ninkaas wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii lahaa amni waaye Muqdisho iyo Xasana la taageera iyo xaggay ka dhacday iyo xaggay ka dhacday. Waxay ku tusaysaa marka ninkaas ma xuma, naftiisuu badbaadsanayey, inuu qofku naftiisa seef gareeyo oo badbaadsado Waa muhiim, dhib kuma jiro, qofka naftaada wax ka qaalisan ma leh. Laakiin baabuurkii uu ka cararay wuxuu badbaado u noqday inuu joojiyo dagaalkii socday, sababtoo ah nimanku waxay moodeen qarax iyo balaayo kale oo maaragtay loo soo dhex raaciyey. Marka taas waxay ku tusaysaa dhacdooyinka magaalada Muqdisho, askarta israsaasaynayo iyo waxyaabaha dhacayo inay daad yihiin. Ilaahay baa ku badbaadiyey baan leenaha baraado. Meel kale oo ka qayr dhaanta oo ka amnisan oo ka wanaagsan daydayo, isagana carar. Haddii Ilaahay caawi naftaada kuu badbaadiyey, anigu kugu maadsan maayo. Dad badanoo waxaan arkayay miidiyaha ku maadsanayo oo lahaa ninku fulaysana iyo ninku war qofku inuu naftiisa badbaadsado oo uu la cararo fulaynimo maaha. Hadduu baabuurka ninkaasu wadan lahaa, wuxuu la dhexgeli lahaa nimanka askarta, laba xabadoo isdhaaftay baana ka dhex dusi lahayd, asagana halkaas ku dhiman lahaa cid. Marka xaaladda Muqdisho horta waa taas. Labadaas sawiroo caawa ka dhacday unbaa kugu filan, intaasaa kugu filan, wax kale ha u dooni taaseed. Jaalayaal, waxaa idinku codsanayaa muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog iga gaarsiiya.